Waa 10-ka bisha Abriil 2025. Qodobada wararkeena galabnimo ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay maxkamad la soo taagay, iyada oo Suudaan ay ku guulaysatay in la dhagaysto taageerada Imaaraadka uu u fidiyey kooxda RSF. Haddaba maxkamadda caddeymihii lagu soo bandhigay ayaynu halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo warkeenna ka mid noqon doona 1000 askari oo ciidamada cirka Israa'iil ayaa gebi ahaanba shaqada joojiyey, iyadoo kunkani askari ay soo bandhigeen sababta ay uga tageen shaqadani inay tahay mid aan horay looga arag ciidan Israa'iiliyiina. Warar kalea raaci doona. Soo dhowaada, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu halkan idinkugu soo gudbin doonaa. U share garee asxaabtaada, like sii muuqaalka, aragtidaada qaybta commentiga. Aad baad umahadsan tahay. Suudaan, maxkamadda dambiyada dagaalka ayaa markii ugu horreysay dal qaniya oo Carbeed waxa uu kula xisaabtami doonaa xasuuq iyo dhibaatada uu ka geystay dal kale oo afka Carabiga ku hadla, kaasi oo gudbiyey dacwadii ugu weyneyd abid, taasi oo isugu jirta maalgelinta kufsi, dhac, boob iyo weliba gubista guryo iyo magaalooyin dhan. Waa Suudaan oo maxkamadda dambiyada dagaalka maanta oo Khamiisa ay bilowday dhegaysiga dacwadda ka dhanka Imaaraadka Carabta, taasi oo dowladda Suudaan ay gudbisay 25-kii bishii Maarso 2025. Haddaba dacwaddaasi iyo waxyaabaha ugu waaweyn ay Suudaan gudbisay ayaynu u gudageli doonaa. Warbaahinta Middle East Eye ayaana ka warramaysa. Aynu ku bilaabanno. Dowladda dalka Suudaan ayaa markii ugu horreysay waxa ay gudbisay galdacwadeedkeeda ku aadan Imaaraadka Carabta, taasi oo lagu haysta Imaaraadka inuu maalgeliyo koox calooshoodu shaqaystayaala oo gubay magaalo dhan oo lagu magacaabo Marsabit, taasi oo ku taalla bartamaha dalka Suudaan. Maxkamadda Caalamiga Cadaaladda maanta Khamiisa waxay bilaabaysaa dhegaysiga afka ah ee dacwadda Suudaan u gudbisay ka gudbisay Imaaraadka Carabta, taasi oo ah inay ku xadgudubtay heshiisyadii caalamka uu gaaray. Waa tallaabo taariikhiya in maxkamadda sare Qaramada Midoobay ay dhegaysato dacwad ka dhana waddan Carbeed oo lagu eedeeyey jebinta heshiiskii caalamku ku wada joogay ee la saxiixay 1948-kii. Suudaan ayaa codsigani gudbisay 5-tii Maarso 2025, taasi oo ku saabsan eedeymaha Imaaraadka Carabta ee ku lug lahaanshaha xasuuq baahsan oo ka dhacay dalka Suudaan, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Masaliid, tan iyo sanadii 2023, markaasi oo Suudaan ay ku xoogeysatay kooxda RSF oo ay Imaaraadku taageeraan. Codsiga Suudaan waxa ay ku sheegtay in kooxdaasi ay geysatay dembi nooc walba leh, kaasi oo ah xasuuqa dadka, dilka, dhaca, kufsiga, barakicinta iyo weliba wax kasta oo suurtagala oo ka hor imaanaya nolosha bini'aadamka. Suudaan waxa ay markaasi ku dooday in Imaaraadku ay ku lug lahaayeen xasuuqii Masalid, iyada oo loo marayo jihaynta iyo weliba bixinta taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid military oo la siiyey kooxda fallaagada ah ee RSF lagu magacaabo. Khartuum waxa ay ka codsatay in maxkamadda dambiyada dagaalka ay fuliso dhowr tallaabo oo kumeel gaara ka hor inta aan dacwadda gudaha loo sii gelin. Waxaa ka mid ah in Imaaraadku uu amar lagu siiyo inuu qaado tallaabooyin deg deg ah oo ka hortagaya dilalka weli ka socda deegaano ku yaala dhulka kooxdaasi ay ku harsan tahay, dilka dadka waxgaradka ah iyo barakicinta dadka ku nool magaaladaasi, iyo gubista goobaha muhiimka sida kaalimaha shidaalka iyo weliba goobaha shirarka iyo xarumaha dowladda oo kooxdani aanay u aabayeelaynin. Waxaa kale oo lagu baaqay maxkamadda dambiyada dagaalka inay qaado tallaabo lagu amrayo Imaaraadka inay joojiyaan hubka xoogga leh ay ka soo dejinayaan dalkaasi, kaasi oo la siinayo kooxdani. Fallaagada RSF ayaana inta badan laga sifeeyey magaalada Khartuum iyo deegaanada ku dhow, taasi oo keentay in dowladda dalka Suudaan haatan ay u aragto haraadiga in markaasi laga hor istaago inay helaan hub xooggan. Waa tallaabo aada u wanaagsan marka la fiiriyo in maxkamaddu ay u fadhiisatay markii ugu horreysay dal Carbeed oo lacag aada u tiro badan haysta, kaasi oo qayb ka noqday xasuuqa iyo burburinta dal afka Carabiga ku hadla, islamarkaasna dadkiisa 80% ay sabool yihiin, taasi oo keentay ayaa la yidhi in saboolnimadaasi darteed uu dalkani qaniga ee Carbeed uu uga faa'iidaysto, waana Imaaraadka Carabta, sida Middle East Eye lagu qoray. Sanadkii hore baaritaano madax bannaan oo xarunta Raoul Wallenberg ay samaysay ayay ku ogaatay inay jirto caddayn cad oo lagu qanci karo oo ku aadan in Imaaraadku uu taageeray kooxda RSF, taasi oo keentay in Qaramada Midoobay ay u xeydxeydato dhagaysiga dacwadaha ka dhanka ah kooxdaasi. Gobolka galbeedka Daarfuur waxa uu ahaa goobtii ay ka dhaceen weeraro xoogan oo salka ku haya isirsifayn ayaa la yidhi.
Oo kooxda RSF ay qaaday iyo weliba koox markaas kooxo maleeshiyaad Carbeed oo xulafo la ah, taasi oo dhacday tii ugu weyneyd sanadii 2023. Warbixinta ayaa lagu ogaaday in sababo macquula lagu aamini karo in maleeshiyaadkani ay garab ka helaan Imaaraadka Carabta, oo la sheegay dabagalka diyaarado hub u siday oo ka degay meelo kala duwan oo xuduudaha Jaad iyo Suudaan ah, kuwaasi oo la sheegay in kooxdu ay ka xoogan tahay, islamarkaasna hubkaasi uu gacanta u galay. Isku soo waduba, dacwadda ayaa socon doonta iyadoo go'aano waaweyn la filayo. Sida Suudaan ay codsatayna waa in la gaaraa markaasi go'aano horudhaca oo la xidhiira in gebi ahaanba la joojiyo hubka haatan lagu daabulayo gudaha dalka Suudaan, maadaama kooxda inteeda badan laga eriyaday meelihii ay ku xooganayd. Lamana oga maxkamadda dambiyada dagaalka in codsiyadani horudhaca ee dalka Suudaan uu bixiyey ay ogolaan doonto. Waayahay, aynu u gudagalno. Iyadoo xasuuqii dhulka marinka Gaza uu yahay mid aad weli u socda, islamarkaasna dhibaatada dadka shacabka lagu hayo ay tahay mid marba marka ka dambaysa dheh sii siyaadisa, ayaa waxaa dhacday tallaabadii ugu weyneyd. Tallaabadii ugu weyneyd oo Israel ka yaabisay ayaa maantay dhacday. Maanta oo 10-ka bisha waxaa la sheegay in 1000 askari oo duuliyayaala, 1000 baylood, ay markaasi shaqada joojiyeen, islamarkaasna 1000 diyaaradood la fariisiiyey. Taasi oo macnaheedu uu yahay xitaa haddii Israa'iil maanta weerar uu uga yimaado dal shisheeye ama Iiraanba iska dheh. Middle East Monitor, waxaa wararka ka imaanaya Israa'iil ay sheegayaan in 1000 ka mid ah askarta ciidamada Israa'iil, gaar ahaan bayloodada diyaaradaha, ay joojiyeen shaqadii, islamarkaasna maantay ay sheegeen in gebi ahaanba ay joojiyeen. Haddaba sababahani la yaab kale ayay ciidamadu sheegeen, gaar ahaan bayloodada diyaaradaha lagu duqeeya dhulka marinka Gaza. Aynu u gudagalno warbixinta Middle East Monitor. In ka badan 1000 ka mid ah shaqaalaha ciidamada cirka Israa'iil ayaa maantay oo 10-ka bisha Abriil waxa ay soo saareen warqad ay ku dalbanayaan in la joojiyo dagaalka Khazana la soo celiyo maxaabiista Israa'iil ee lagu haysto dhulka marinka Gaza, sida uu qoray wargeyska Haaretz. Waxay sheegeen in dagaalka hadda socda uu gebi ahaanba yahay mid dana siyaasadeed leh, islamarkaasna aanay macquul ahayn in danahaasi siyaasadeed ay ciidamadu ku milmaan. Waxay sheegeen dagaalkani waa siyaasad ee ma ahan dagaal cid nagu soo duulaysa aan kaga hortagayno. Sidoo kale waxaa jira dana kale oo gaar ah, waana kuwo ganacsi oo la doonayo in dhulka dadka laga barakicinayo ee laga burburinayo laga dhisto magaalooyin dalxiis, sida ay ciidamada Israa'iil sheegeen, halka uu ka ahaan lahaa mid amni sugida, islamarkaasna lagu sugayo amniga shacabka Israa'iiliyiinta. Hadda waxaa noo muuqataa in dagaalka uu yahay mid siyaasadeed iyo weliba mid ganacsi, ayay yidhaahdeen ciidamada, taasi oo halis gelinaysa nolosha dad aan waxba galabsan, sida ay sheegeen. Waxay sidoo kale ka digeen in la sii wadida dagaalku uu halis gelinayo nolosha maxaabiista laga haysto, askarta Israa'iil iyo dadka rayidka ee aan waxba galabsan ee markaasi jooga ama lagu qasbayo dagaalka ayaa iyagana saameyntu ay gaari doontaa, islamarkaana ay keeni doontaa daal ku yimaada ciidamada kaydka ee Israa'iiliyiinta. Kadib daabacaadda warqadan, taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir iyo taliyaha ciidamada cirka General Tomer Bar ayaa ku dhawaaqay go'aankooda ah inay shaqada ka eryi doonaan shaqaalihii ku saxiixnaa warqadaasi, islamarkaasna aanan loo baahnayn gebi ahaantooda. Tanina waxa ay dhaawacaysaa awooddii ciidamada cirka Israa'iil oo la sheegay in haddii 1000 askari hal maalin laga eriyo shaqada ay tani saameyn ku yeelan doonto. Waxaana muuqata kala cararka iyo fahamka ciidamada oo markaasi u muuqda in ay fahmayaan in waxa ka socda dhulka marinka Gaza uusan ahayn dagaal lagula dagaalamayo ama lagaga hortagayo wax amniga Israa'iil liddi ku ah, balse uu yahay mid la doonayo in lagu banneeyo dhulkaasi, islamarkaasna ganacsiyo waaweyn laga furto, taasi oo ay sheegeen in ay kasoo horjeedaan gebi ahaanba. Ciidamada ayaana waxa ay ku dhawaaqeen shaqo joojin ka hor inta aanan shaqada laga eryin, iyadoo la sheegay in caawa 1000 askari oo diyaara aanan laga helaynin Israel, kuwaasi oo gebi ahaanba shaqadii ka tegey, oo markaasi ciidamadii cirka ay tahay in la dalbo kuwii ku-xigeenada ama bayloodyadii labaad la dalbo, taasi oo saameyn xoogan ku yeelan doonta haddiiba caawa Iiraan ay soo weerarto Israa'iil oo aan la heli karin cid diyaarado kicisa inuu Maraykan u hiliyo maahane. Warar kalaa soo socda warkii 9-ka fiidnimo, insha Allah.